Waaya saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad dunida aad ka joogtaan. Sidaa ujeedaan, suuqu gabi ahaantiisuba waa green oo waa cagaaran yahay, oo coinska badankooda dadku faa'iido bay hadda ku jiraan. Haddii aad portfolio eegto, waxaad arkaysaa in aad faa'iido fadhiso. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaalihii sababay in suuqu dhaqaaq uu sameeyo. Sidoo kale coinka ETH oo loo yaqaan Ethereum ayaa isagana wuxuu ka sare maray 4000, wuxuuna sameeyey dhaqaaq usbuucii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa newsyadii, warbixinadii laga yiri suuqa iyo 24-ka saac u dambeeyey coinsyadu dhaqaaq ay sameeyeen. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqato channelka, fadlan subscribe garee, sidoo kale video like garee oo share garee si uu gaaro saaxiibo badan. Mahadsan saaxiibayaal. Sidaa ujeedaan, suuqu gabi ahaantiisu waa green oo faa'iido baa lagu jiraa, oo qofkii maanta portfoliogiisa eego ugu yaraan waxbuu faa'iiday. Haddii aynu eegno Ethereum maxaa laga leeyahay? Ethereum ayaa waxay gaartay ama ay ka sare martay 4000 tan iyo December 2024-tii. In badan maadaama ay 3800, 3000 yacni dhexdeeda ay ku laalaabanaysay, ugu dambeyn waxay sare martay 4000 oo waxay gaartay 4200. Waxyaalihii sababay ayaa waxay ka mid ah in institutionadii ay yacni si xoogan ay usoo galayaan. Sidoo kale BlackRock ETF yaduna ay asagana ka dhigeen in uu gaaro iibsashadii ay iibsadeen in ay shareskooda uu gaaro 11 billion ayaa u sabab ah. Sidoo kale markaad eegto bishan ugu dambeysay dhaqaaqii ay sameysay, waxay ka sare waxay yacni ahaan lagu qiyaasaa 53% iyo ka badan inuu sameeyey bishii ugu dambeysay Ethereum. Maxaa sababay in suuq uu dhaqaaqo? Sida ujeedaan, wax ka badan 300 oo bilyan ayaa suuq lagu soo daray isbuucii ugu dambeeyey. Keliya waa 7 maalin ugu dambeysay ayaa waxaa lagu soo daray wax ka badan 300 oo bilyan. Taas waay uu suuqu dhaqaaq u sameynayo, maadaama ay lacaga soo galayaan. Haddii aynu eegno USDE stable coin kan oo loo yaqaano oo ay leedahay shirkadda Ethena stable coin, waa wax u dhow stable coin, ma gaarin heerkiisa, ayaa waxay soo gashay 5.7 bilyan oo total cross chain inta lacagaha dhex mareen volume-kooda. Waxaan uu noqday midka saddexaad ee uu market cap weyn. Sidoo kale markaad eegto warbixin ee wuxuu leeyahay wiilka Trump, Eric Trump, everybody waa qof waliba wuxuu leeyahay wuxuu doonayaa ama uu rabaa in uu BTC haysto ama lahaado, balse waxay u baahan tahay in yacni dadaalkeeda la sameeyo. Sidoo kale markaa fiiriso dhaqaaq inay sameynayso, waxyaalaha ku muujinayo Ethereum oo ay leedahay mustaqbal fiican. Markaad eegto ETF-yada, waxaa la iibsaday 461 milyan ayaa waxaa lagu iibsaday Ethereum, halka BTC keliya lagu iibsaday 403 milyan ee maalinta shalay ahayd. Marka waad arkaysaa oo waxaad dareemeysaa in ETF-yadu zaid ay u iibsanayaan Ethereum ee mustaqbal ifaya ay leedahay oona dhaqaaq fiican laga rajeynayo. 24-ka saac u dambeeyay coinsyada maxaa laga leeyahay? Sida ujeedaan, coinka BTC qiimihiisa wuxuu marayaa 117,000, wuxuuna dhaqaaqay 24-ka saac u dambeeyay 0.5. Sidoo kale coinka Ethereum qiimihiisa wuxuu marayaa 4200, wuxuu dhaqaaq sameeyey 7.7 24-ka saac u dambeeyay. Coinka XRP qiimihiisa wuxuu marayaa 3.3, wuxuuna dhaqaaqay kaliya 0.0 hoos u dhacay weliba dhaqaaq. Haddii aynu eegno Solana maxaa laga leeyahay? Solana qiimihiisa wuxuu marayaa 181.45, wuxuuna sare u kacay 3.1%. Coinka Doge loo yaqaano ahna coinska ee meme coinyada, coinka u market capka weyn, wuxuu qiimihiisu marayaa 0.2, wuxuu dhaqaaq sameeyey 9.3 24-ka saac u dambeeyay. Saaxiibayaal, mar kale waxaa idin leeyahay, haddii aadan subscribe gareynin Channelka subscribe garee oo saaxiibadaad u share garee oo si ay ugu faa'iidaan wax xun. Mahadsanid.